Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteyda qiimaha badan oo meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo aad iyo aad xasaasi u ah. Qodobada aad Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale oo aad iyo aad xasaasi u ah. Sidoo kalena aan idinkugu soo gudbinaya, daawadayaal, qodobo waaweyn. Qodobada aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: yay tahay cidda ka shaqaysay in hubkan uu soo galo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan uu Etoobiya ka yimaado? Waxaan, daawadayaal, idiin soo gudbin doonaa Etoobiya oo saddex gaari oo candhamaydayaal ah, hub aad iyo aad u culus kana badan hubkii Caabudu Waaq mar kale soo gelisay gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale qaab yaab leh oo uu Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uga shaqeeyey in hubkan si nabada uu gacantiisa kusoo galo. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha ay Etoobiya ku maalgelinayso oo ay hub culus ku siinayso dadka Soomaaliyeed, iyaga oo rabta inay dadka isku laayaan oo ay isku xasuuqaan. Hubkii ay ka dejisay magaalada Baydhabo oo xog cusub ay ka soo baxday intii uu taagnaa khilaafkii weynaa ee dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed. Warar soo baxay ayaa sheegaya in ilaa iyo saddex diyaaradood oo Etoobiya sirdoonkoodu ay wateen oo helikobtaro ah ay magaalada Baydhabo kasoo dejiyeen hub aada u culus. Iyadana, daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodle uu raalli ka noqdo. Hubkan iyo muhiimadda ay Etoobiya ka leedahay sidoo kale barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaan barnaamijka sidoo kale, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa qaabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga hadashay arrintan. Ma yahay qaabkii saxda ahaa ee ku habboonaa in hubkan looga hadlo, maadaama arrinta ay tahay faragelin? Sidoo kale Puntland, maadaama ay hore u sheegtay inaysan dowladda dhexe aba aqoonsanayn hubkan, yacni sidee ayay ahayd inay Etoobiya kala tashato, maadaama Etoobiya ay Soomaaliya yacni ignore garaynayso, Puntlandna ay leedahay dowladda dhexe wada shaqayntii naga dhexaysay waa mabagoynayba oo maba aqoonsanin? Sidee ayay ahayd ama sidee ayay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan inay uga jawaab celiso? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay ciqaabta uu mudanayo qofkii gurigiisa hub sharci daraa lagu arko, khudbad uu ka dhex jeediyey masaajid ayaan, daawadayaal, sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Roble waa soo hadlay, waxa uu ka hadlay amniga magaalada Muqdisho. Fariin ayuu shacabka Soomaaliyeed u diray. Maxay fariintiisu tahay? Iyadana barnaamijkan ku eegi doonaa. Qodobadaas xasaasiga ah ayaan, daawadayaal, barnaamijkan idinkugu hayaa. Balse marka hore, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad inoo qurxisaan si uu meel dheer inoogu gaaro muuqaalka. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, inaad muuqaalka like-ta wada saartaan oo aad dhammaantiinba u hagar baxdaan. Soo dhawaada channelka. 250,000 wax yar ayaa iiga dhiman. Waxaan rajeynayaa inaad wadadii aan ku tegi lahaa ayaan ku socdaayay inaad subscribe-ta saartaan, sababtoo halkan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyo update ah oo dhaxalgal ah. Sidoo kale maalintii 4 ilaa 5 warbixino cuscusub ah aan daawadayaasha kula wadaago. Commentiga aragtidaada hubkan, yacni sidee ayay tahay dowladda inay uga falceliso, maadaama Etoobiya ay xadgudub wado, Puntlandna ay leedahay anigu dowladda dhexe ma aqoonsanin? Aragtidaada commentiga noogu reebi kartaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sida aynu wada ognahay, yacni Etoobiya waxay ka faa'iideysanaysaa khilaafaadka Soomaalida dhexdeeda ka jira, yacni dowladda iyo maamul goboleedyada dhexdooda ka taagan ee arrimaha siyaasadda ay keentay. Warar soo baxay ayaana sheegaya in saddex gaari oo candhameedlayaal ah oo hub aad iyo aad u culus ah, ka xajmi weyn hubkii Caabudwaaq, ay Etoobiya soo gelisay gudaha Soomaaliya. Sida muuqaalka aad ka aragtaanna, waxaa gelbinaya ciidamada Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana markaan u muuqda mid si toosa isugu tashanaya arrintan. Sidoo kale waxay keeni kartaa halis weyn. Sababta ay halista u keeni karta waxay tahay hubkan dad shacab ah oo hubaysan ayaa isku dayey inay dhexda u galaan. Dagaal culus ayaana laba mar oo kala duwan ku dhex maray ciidanka Puntland iyo ciidankii dowlad deegaanka oo iyagana isku dayay inay hubkan furtaan. Hubkan haddii ay furan lahaayeen dadkan shacabka, runtii halis weyn ayaa ka dhalan lahayd. Waxyaabaha uu kaga weyn yahay ama uu kaga duwan yahay hubkii Caabudwaaq waxaa ka mid ah hubkan inuu watay rasaas, halka hubkii Caabudwaaq uusan wax rasaasa la socon. Arrintan runtii waxay sidoo kale keeni kartaa caqabad weyn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in ay og tahay in Koonfur Galbeed laga dejiyey hub aada u culus. Xog cusub oo hubkaas ka soo baxayna wuxuu sheegayaa in Etoobiya sirdoonkooda ay lafta galeen u sheegeen inay wax kasta ku taageerayaan. Hub aad iyo aad u culus oo helikobtero lagu keenay laguna daabulay ayaana laga dejiyey, sida ay wararku sheegayaan, magaalada Baydhabo. Haddaba haddii aad warkayga been u malayso, akhriso qoraalka ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo ay si toosa u sheegayso in ay Etoobiya magaalada Baydhabo hub ka dejisay oo ay maamulka Koonfur Galbeed gacanta u gelisay. Sida aynu wada ognahay, Caabudu waa hubkii ka yimid wuxuu ahaa hub Etoobiya ka yimid, kaas oo dad shacab ah gacanta u galay.
Ama ha noqdo mid dad Soomaaliyeed ay saameyn ku lahaayeen oo ay soo iibsadeen, ama mid ay Etoobiya iska uun soo dirtay. Hubkaas Etoobiya iskama aysan soo dirin ee qorshe ayay usoo dirtay. Midi waa midda koowaad, hubkaas inay gacanta ku dhigaan Al-Shabaab oo dagaal culus uu sii socdo, iyo in dadka shacabka ah ay hubayso oo haddaba iyaga ishaysta ay isku sii dirto inay dagaalamaan, dowladdana ay ku mashquusho dadkaas sidii ay xal ugu heli lahayd, taasoo runtii ah mid caqabadeeda leh. Soomaaliyay, waxaan aragnaa inay dadku iyaga is arkaan. Yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu mucaaradayo wakhtigiisii afartiisii sane socotay, Siciidani lagu mucaaradayo afartiisii sane socotay, sidoo kale Lafta Garan lagu mucaaradayay afartiisii sane dhammaatay. Meeshaas waxaa ka muuqata marka in Etoobiya khilaafka siyaasiga ah ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka taagan ay u aragtay fursad, iyada oo rabta inay maalgeliso kuna maalgeliso hub, hubkaas oo sidoo kale saameyn weyn yeelan kara. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanka, waxay soo bandhigeen hub aad iyo aad u culus oo qaarkood la sheegay inuu yahay hubkii Caabuduwaaq oo magaalada Muqdisho la keenay lagu kala iibsanayay. Saameyn iyo runtii khatar weyn ayaa arrintan ka dhalan karta. Dadka Soomaaliyeed waxaa muuqata inaysan arrintan arkin. Gaadiidka maanta soo galay dhinaca Puntland waxa uu siday hub aad iyo aad halistiisa iyo khatartiisa u lahaa haddii uu gacanta u geli lahaa dadka shacabka ah, iyagoo weliba isku dayay sidii Caabuduwaaq ka dhacday oo kale in ay hubkan la wareegaan, gacantana ay ku dhigaan. Runtii waxaa meeshaas ka muuqata inay jirto xaalad yacni khatar ah oo weliba aad iyo aad halis u ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya war-saxaafadeedkii ay soo saartay waxay ku cambaaraysay Etoobiya, iyadoo sheegtay inay xadgudub samaysay, sidoo kalena qarnimadii iyo madax banaanidii ku xadgudubtay. Haddaba aragtidaada, see suurtagal ku tahay inay dowladda ku ekaato yacni cambaarayn, iyadoo Puntland xiriirkii u jartay dowladda, sidoo kalena Etoobiya ay dhinac kasta hub ka soo gelinayso? Maxaase Soomaalida la gudboon? Yacni waxaan rabaa dadka caqliga wanaagsan ee maskaxda wanaagsan inay bal aragtidooda, fikirkooda nadiifka ah commentiga igu reebaan. Maxaa la gudboon maanta bulshada Soomaaliyeed? Yacni muxuu xalku yahay? Waxaan aragnaa in dadkii Soomaaliyeed is haystaan, cadowgii shisheeyahana uu ka faa'iideysanayo oo marba koox la maalgelinayo, hubna la siinayo. Runtii waxaa meesha ka muuqata khatar aad iyo aad u weyn, saameyn weynna ku yeelan karta bulshada dhexdeeda. Okay, qodobadaas wixii aragtidiina waa idiin furan yihiin, commentigaad uga hadli kartaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana war cusub idinkaga hadlaya oo idinkaga haya, oo jimcaha jimco kasta masjid ka hadli jiray, markaana masjid uu kasoo dhex hadlay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbadii jimcaha isaga oo ayaa ka hadlay khudbadii jimcaha, wuxuuna sheegay muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka digay halista cadowga shisheeye ee kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed haddii ay u midoobaan arrintan ay kasoo horjeesan karaan, sidoo kalena faragelinta arrimaha gudaha iyo sidoo kale damaca shisheeyaha laga hortegi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey fulinta go-aanka xukuumadda ee ku aadan la dagaalanka hubka sharci darrada ah, kaas oo la mamnuucay in laga ganacsado laguna haysto gudaha caasimadda Muqdisho. Hub in laga ganacsado waa sharci darro, cid laga yeelayo ma jirto. Waxa aad rabto ahaw, yaan lagu yaan wuxuu leeyahy yaan lagu kaydinin gurigaaga. Khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aad iyo aad xasaasi u ah, qaybta dambe ee barnaamijka ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa hadalka madaxweynaha. Adigu uun dhegeyso, wixii kaaga baxana commentiga iigu reeb. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaana kusoo dayn doonaa hadalkiisa, laakiin qodob kale oo xasaasiya rabaa inaan ka hormariyo khudbadda madaxweynaha, taasoo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay amniga caasimadda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay kulan lagu dhiirigelinayo ciidamada ammaanka oo lagu qabtay ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta oo ciidamada ammaanka ku yacni ku ammaanay waxqabadkooda ayaa sheegay in xilligan ay tahay markii ugu wanaagsanayd ee magaalada Muqdisho amnigeedu uu wanaagsan yahay. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa muujiyey taageerada uu u hayo ciidanka, isagoo sheegay inay amniga ku guuleysteen. Khudbadda ra-iisul wasaarihii horena qaybta dambaan idinkugu soo dayn doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa hadalkii uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Daawasho wacan, saaxiibayaal.
Qodobka labaad ee aan rabo wuxuu yahay qoray iyo rasaas sideedaba yaamba ma aha, yaamba beer lagu tacba ma ahan. Go'aanaa dowladda ka soo gaartay, xukuumaddaa ka soo gaartay, qawaaniintay ku qorantahay. Qoraka hubka ganacsigiis waa mamnuuc sideedaba. Yaan lagu kadsoomin, yaan gurigaaga lagu soo kaydsan, yaan baabuurkaaga lagu qaadin.
Adigu ha ka shaqaynin. Hadhow malamala iyo muxuu ahay habartay habartay waxba tari mayso. Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa. Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa. Sharafaan lahay, waan lay sharaf jibi iyo aniga gurigayga la baray. Sharaf ma lihid haddaa waxaas ka shaqeeyo haysid. Hub haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, aad og tahay nin maxaanku cir toogtaa inuu leeyahay iyo mid maxaanku rahdaa tuug oo cir toogta ka soo gato u wado, in dad lagu soo halligo u wado, adoo og haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, sharafna ma lihid, Ilaahayna kamaadan cabsanin. Wax lagu dhowra ma qabtid. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay ma lihid. Qof dadka waxa lagu laaynaayo iyo dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaaye, sharafna male, xasaanadna male, wuxuu leeyahay ma laha. Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa guriga. Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa. Waa la mamnuucay hub. Ogow qofkii hub daba joogow, baryahan waad arkayseen, waana sii socotaa. Akhyaar badan oo maxaanku raa waxaa ku jirana waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan, baarisaa ku socoto, qalabkeedina waad arkayseen, waa la soo qabtay. Kuwo kalena haddaa lagu daba jiraa. Ha la joojiyo ayadana, ha laga waantoobo. Waxaa kaloo ciidamada amniga awaamir cadcad lagu siiyey baarayaan dadka colaadaha miyiga ka jira magaalada ka huriya, rasaasta inta ka dhiiba, qoryaha inta ka dhiiba, lacagta iyo shidaalka inta ka dhexeeya, kan ka waxeeya, waa saas.
Dhinaca kale daawadayaal, waxaa isagana hadlay oo ciidanka dhiirigeliyay, arrimaha amnigana ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, akhyaarteyda qiimaha badanoo waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Audio Jungle.